يا ويحهم ماذا جنوا وتأفكوا وأتوا بقول الجاهل الفتان. ورأيت منهم أرعنا يدعو إلى سحر يحل به لدى الكهان.
Towxiid al adyaanka ay baadi doonayaanna waa halkay u wadaan weeyaan. Aakhirka waxa lagu midoobayee diin la'aanta ahi waxa weeyaan waa sixirkaasun, kaasoo qof walba loogu sheegayo uu luqada uu garanayo.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وبعد، إخوتي الأعزاء، weli waxaynu ku jiraa digniintii aynu ka bixinaynay halista sixirku leeyahay diin ahaan iyo dadnimoba. Waana sida Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala sixirka xaqiiqadiisa iyo nihaayadiisa iyo biyo kama dhibcaankiisu waxa weeyaan cidda baranaysaa waxay baranaysaa maa yaduruhum walaa yanfacuhum, inna wax faa'iide ah iyo wax wanaagahoo sixirka isticmaalkiisa laga helo sinaba waa loo baadi doonoo ma jirto. Marka sixirku siyaabo badan ayuu insaanka iyo bini-aadmiga ugu soo tallaabay, magacyo badanna waa loo isticmaalay. Sixir dhammaantiina aasaasihiisa iyo mucallimkiisu waa shaytaan. Waatabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Markaynu halkaa ka duulayno farsamooyinka ibliiska iyo shaydaanku waynu ognahay marka uu hoosaasinayo ee uu khiyaamaynayo insaanka uu cadowga u yahay, wuxuu isticmaalayaa erayo aada iyo aada u qurux badan oo aan qofka bini-aadmigeen u fiirsani aanu dhaadaynin halista ku jirta. Markaan ku soo dhowaanay waxaynu isdul taagnay cilmiga sixirka iyo mafaatiixdiisa iyo halka uu ka unkamo. Waxay leeyihiin culimmada sixirku, iyagoo sixirka mar walba inoogu sheegaya cilmulxikma, awtaaddoodana ku sheegaya alxukamaa, cilmigaas waxay leeyihiin waa cilmiga lagu ogaan karo ismullaahi alacdam, ismullaahi alacdam aladii man dacaahu laa yarudduhu allahu subxaanahu wa tacaala. Markayna ambiyeen ama ay dadka ka aqbalay ay ambinayaanna waxay idhaahdeen, haddii aad u cishqisan tahay ood rabto inaad ismullaahi alacdamka ogaato, toddoba waddo mid unbaa kuu furan, toddoba waddo mid unbaad ku gaadhi kartaa ismullaahi alacdamka. Toddobadaa waddo mid walba khayaamada ku jirta Iyo waxay u irkanayaan iyo waxay u laasimeen waynu ka soo hadallay. Mid walba farsamaa ugu jirta, ujeeddo iyo maqsadna way ka leeyihiin. Waxaynu ka hadlaynay habeenkii u dambaysay waxaanay yidhaahdaan addacawaat ama alaqsaam ama alcasaa'im, taa doontaba ugu yeedh oo waa erayo iyo kelimaad ay isticmaalaan oo ay ugu tala galeen inay ku dalbadaan oo cawn iyo gargaar ay kaga dalbadaan saaxiibbadooda shayaadiinta ah wey. Arrinka caynkaas ah waxaynu soo tilmaannay inay jiraan dacawaad caalamka oo idil sixiroolayaashoodu ay isticmaalaan, hadday tahay buudism, diinta buudaha kuwa haysta, iyo kuwa hinduuska haysta, iyo kuwa diinta nasaarada haysta, iyo diinta yahuudda kuwa haysta, iyo muslimka leexday ee saaxiroolaha raacay, mid ka dhaxaysa baa jirto dhammaantood luqooyinkooda loogu tarjamo, ereyada ay isticmaalayaanna ay kuwanuun yihiin. Waxaana ugu sidata bay yidhaahdaan dacwada iyo ducada ama qasamka. Qasamku waxa weeyaan waa wacad iyo dhaar laysla qaadanayo oo qofkan isticmaalaya iyo jinkan la adeegsanayo wacad dhex maraya weeyaan. Qasamkaas ka ugu sitaa waxa weeyaan bay yidhaahdeen midda la yidhaahdo barhatiyada. Waataynu habeenkii dhoweyd ka soo hadalnay barhatiyada, waa 28 isam. 28-kaa isam mid keliya oo deliil Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka looga hayaa ma jiro. Waa asmaa isbaraanbaraysa oo xataa kuwan isticmaalaya marka la weydiiyo macaanida asmaa'dana ay leeyihiin iskuma waafaqaan. Isam walba nin walba waxay la ahaatunbuu ku macneeyaa. Asmaa'daas dhammaan sixiroolayaasha caalamka oo dhan way ka dhexeeyaan. Waxaynu odhan karnaa waa diinta keliya ee midaysa diimaha baatilka ah oo dhan weey. Towxiid al adyaanka ay baadi doonayaanna waa halkay u wadaan weeyaan. Aakhirka waxa lagu midoobayee diin la'aanta ahi waxa weeyaan waa sixirkaasun, kaasoo qof walba loogu sheegayo uu luqada uu garanayo. Marka waxaynu ka soo hadalnay toddobada dariiqo ee isamka Ilaahay ee acdamka ah lagu ogaado sirta ku jirta inay tahay in Ilaahay lala maamulo uunka, in Ilaahay lala maamulo dunida. Maadaama aada ogaatay bay odhanayaan sirta Ilaahay dunidan ku maamulo, adigana wax kuu diidayaa ma jiro inaad la maamushaa. Kutubtooda sida ku qoran baan in badan idinku dul aqriyey, waxaanan idinku celcelinayaa inaad fahamtaan halka loo wado makhluuqaadka oo ah inay caabudaan shayaadiinta iyo jimanka, oo la weliba loo xarakaysiiyo oo la jeclaysiiyo shirkiga iyo gaalnimada. Ereyadii ay iyagu qoreen oo sidoodii kutubtooda ku qoran baan mar walba dhegihiinna maqashiinayey. Waxaanu odhanayaa manbacu usuululxikam xikma Albuuni uu qoray, wa calaa haadihi alculuum, culuumtaa toddobada ah, madaaru tasriif bisiri alkhaaliqi fi lmakhluuqaat, waa udubdhaxaadka ay ku wareegayso sirta Ilaahay dunidan ku maamulo. Haddii sirta Ilaahay dunidan ku maamulo aada la yeelato oo aad fahamto, adiguna adduunyada waad maamuli doontaa. Marka qof kastoo caamaya oo taa loo sheego oo aan towxiidkii iyo islaamnimadiina aanay u muuqan, wuxuu is odhanayaa alla ilahe maad adiguna satallaydada duulisid. Marka Masaladan dacwooyinka ama ducooyinka la aqriyayo ama aqsaamtan la aqriyayo ama casaa'imtan la aqriyayo, dhammaantood waa asmaa maa anzala allahu biha min sultaan. Wax allaaliyo wax daliil ah oo Ilaahay kitaabkiisa ku soo arooray ama sunnada rasuulka ku soo aroortay oo asmaa'dan tilmaamaysaa ma jirto. In Ilaahay lagu baryana wax daliilo oo loo hayaa ma jirto. Hadday asmaa'dani sax tahay, maxay buudiisamka iyo hunduuska iyo nasaarada iyo yuhuudda intaba ugu adeegayaan? Ilaa waxbaa la isweydiiyaa. Marka aad barhatiyada aqrido ama aad jaljaluutiyada aqrido ama nin kaloo maxaanku idhaha nasraani aqriyo, intan adiga kuu adeegaysunbaa u adeegaysa. Waa maxay markaa farqiga idiin dhexeeya adigoo muslim ah iyo ka nasraaniga ah ee ay wada aqriyeen asmaa'danu ay wada aqriyaan? Asmaa'dan lagu yidhaahdo, haddii aan la yidhaahdo jaljaluutiyada ee caawa aynu ka hadlayno, jaljaluutiyada aynu caawa ka hadlayno, baaraka allaahu fiikum, waxaa la yidhaahdaa taqriiban waa 58 isam wey. Maasha lagu yidhahdo jaljaluutiyadu waa 58 isam wey, ilaa iyo 60kana way gaadhsiiyaan. Jaljaluutiyadu waxay ku alifan tahay shicir iyo nadmi, way ku gabyaan. Marka labay u qaybiyaan jaljaluutiyada. Waxay yidhahdeen jaljaluutiyatu suqraa iyo jaljaluutiyatu alkubraa. Jaljaluutiyatu suqraa iyadu waxay ka kooban tahay 60 bayd bay ka kooban tahay. Tan kubraaguna waxay ka kooban tahay 360 bayd oo gabayay ka kooban tahay. Dhammaantoodna waxaa lagu tirinayaa waa asmaa iyo magacyo aan Ilaahay loo nisbayn karin. Wamaa anzala allahu biha min sultaan, wax dalla iyo maxaanku idhaha daliil cad oo Ilaahay kitaabkiisa ku soo arooray, sunnada nebiga ku timi, midna lama hayo, midna looma hayo. Asmaa'da noocaas 360kaa bayd ee gabayga ah waxay ku odhanayaan markaad doonayso in aad noqoto nin ruuxaaniya oo karaamaysan oo warkiisa dhaqsa loo maqlo oo caalamka maamuli kara, waa in aad gabaygaa 360ka bayd ah maalintii waa inaad aqridaa 28 jeer. Waa 360 bayd ayaa waxay odhanayaan maalintii waa inaad aqridaa intaasoo jeer. Mararka qaarkood waxay ku odhanayaan waa inaad aqridaa 7 jeer, 8 jeer, markuu gabal ku dhaco iyo markuu waagu beryo. Waxaana la baadi doonayaa inaad ismullaahi alacdamka hesho. Asmaa'da Ilaahay waa la yaqaan, kitaabka Allay ku soo arooreen, sunnada rasuulkana way ku soo arooreen. Waxaan qofka muslimkii hiliqi karaynin asmaa'da Ilaahay ee kitaabka Alle ku taalla iyo asmaa'da Nebiyullaahi Moxamed inoo sheegayna lagu heli maayo karaamo iyo wax gargaar ah. Asmaa'dan shaydaaniga ana waxaa lagu helayaa wax allaaliya waxaad doonto ilbidhiqsigeed baad ku helaysaa. Haadaa waa shay aad iyo aad loo qariibsan karo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu wacd inoogu qaaday haddii asmaa'diisa wanaagsan aynu ku barino inuu Ilaahay inoo gargaarayo. Wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: qul idcu allaaha aw idcu araxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Qul idcu allaaha aw idcu araxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Marnaba sunnada nebiga ku arki maysid iyo qur'aanka kariimka qul idcuu barhatiihim ow idcuu kariirim Midna ku maqli maysid. Sunnada rasuulkana asmaa'dan meella kagama soo aroorin. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu inagu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Suuratu alacraaf. Ilaahay asmaa fiicfiican buu leeyahay, Ilaahay ku tuuga oo iskaga taga asmaa'dan la leexleexinayo, asmaa'dan la leexleexinayo. Suuraddan iyo warkanay inoo sheegayaan waxay uun iila miihaal tahay marka lagu yidhaahdo barhatiyada lagugu soo gurmanaya ama jaljaluutiyadaad wax ku helaysaa, laakiin asmaa'da Ilaahay ee wanaagsan, Allahu alraxmaanu alraxiimu almeliku alquduusu assalaam, asmaa'daasi waxba ma tarayso. Mararka qaarkoodna ay ku odhanayaan asmaa'daanaannu aqriyaynaa, kuwaasay la macno tahay oo asmaa'da Ilaahay maalan sidaan tusi doonno, isamka caynkaasi wuxuu la macnaa yahay isamka Ilaahay ee carabiga. Sidaas haddaad ku tidhaahdo, bal waayahaye isamkan jeljaluutiyada ee aynaan fahmayn dhan inooga dhig, kanaad leedahay wuu la macno yahay, haddaan ku celceliyo ka warran? Isamkan aan garanayo macnihiisa, Ilaahayna uu igu yidhi igu bari, haddaan kaa isticmaalo ka warran, isaga wax ma ku helaya? A'aa, waxaa lagaa rabaa inaad alfaadda aqrido, ereyadaa inaad aqrido oo weliba laaxinka ka ilaaliso, xataa xarakada aad u ilaaliso oo aanad weliba isdhaafdhaafinin. Sidaa lagugu dhigay inaad u dareerisaa lagaa rabaa. Asmaa'daa aan kuu macneeyey macnahooda ma isticmaali karaysid. Waxaa ku anfacaysaa waa jaljaluutiyada iyo barhatiyada iyo maxaanku idhaahdaa rashiidiyada iyo kuwii la midka ahaa, kuwaa isticmaal. Taa macnaheedu waxa weeyaan marka lagu idhaahdo intaasoo jeer 360 bayd ku celceli adigoo guri madow dhex jooga, macnaheedu waxa weeyaan in lagaa mashquuliyo dikrigii Ilaahay inagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Marka lagaa firdhiye, lagaa fogeeyo asmaa'da Rabbi ee lagu kalsoon yahay, ee lagu xambaariyo barhatiye iyo jaljaluutiye iyo rashiide iyo wixii la mida, waxay soo baxaysaa uunay la macno tahay qiso Soomaaliyeed oo aad iyo aad u layaab badan. Waxaa jiri jiray islaan xayn yar bay lahayd, xayntaasay iska ilaashan jirtayoo habeen habeennada ka mid ah ayaa xayntii kadib jirtay oo ay soo hoyan weyday. Adduunna intaasaabay haysataa. Dabadeedna wadaad ay ku ogeyd reerka ayay u timid oo waxay tidhi: aw hebelow, xayntii yarayd way iga dib jirtaye, iinaba igu nabaadiina xidh. Aw hebelow, xayntii way iga dib jirtaye, iigu nabaadiina xidh. Markaasuu ku yidhi: Ilaahay baan kuu baryi doonaa. Markaasay ku tidhi: aw hebelow, Ilaahay ha igu hallaynine, adigaan kuu kalsoonay, iigu nabaadiina xidh. Waa xaqiiqo dhacday weeye. Aw hebelow, ha igu hallaynine, Ilaahay ha igu hallaynine, iigu nabaadiina xidh xoolaha. Ninka maanta ile barhatiye iyo jeljaluutiyaad gurmad ku helaysaa oo gaal iyo islaamba aqriyaan, yahuud iyo nasaaraba aqrido, ee kule Allaahu alraxmaanu alraxiimu almeliku alquduus, waxba ku cabbi maysid, waad ku xiiqaysaa uun. Waa qof caqiidadiisu ay dhaawacan tahay weeye. Marka jaljaluutiyada aad iyo aad bay u ixtiraamaan, weliba dadka acaajimta ah iyo Suudaanta iyo maxaa maqaaribadaasa aad iyo aad u isticmaasha. Maqaaribadaa ayaa aad iyo aad u isticmaasha, Hindiduna aad bay u isticmaalaan. Marka waxay leeyihiin bahashan lagu yidhaahdo jaljaluutiyadu qiimo gaara bay noo leedahay bay yidhahdaan. Hadalladii ay Ugu markhaati kacayeen bal iyagu mowqifkay ka taagan yihiin jaljaluutiyada. Waxay yidhaahdeen: falamaa kaana cilmu ruuxaaniyati ruuxu culuumi xikmiya, culuumta ruuxaaniyada la ydhaha waa tan dee lagu soo xaadirinayo shayaadiinta iyo ruuxaanta, cilmiga lagu soo xaadiriyo. Eeg, waxaynu nidhi 7 masalo ayaa ruuxaanta lagu soo xaadiriyaa, hadday yacni tahay tirada iyo hadday tahay xuruufta iyo hadday tahay xidigaha, waataynu saa u soo tirinnay. Waxa ugu sita bay leeyihiin ducooyinkan. Marka wuxuu yidhi cilmiga ruuxaaniyaadka ee ruuxaanta lagu soo xaadiriyo waxaa ruux ah jasadku, sow ruux ma iyo jasad kama koobna bini aadmigu. Sidaasoo kalea cilmiga ruuxaaniga ah ruuxdiisa asalka ay waxa weeyaan culuumtan dacawaadka wey. Wa kaana min ahami mataalibi alcasiima, casiimooyinka iyo ducooyinka la aqriyo kuwa ugu muhiimsan, aljaliilati ee ugu qiimaha badan, almacruufati ee loo yaqaano bidacwati aljaljaluutiyati loo yaqaano jaljaluutiyada, waxay noqotay limaa xawathu, waxaana loo doortay waxay koobtay min alasmaa'i waalaqsaami, magacyo iyo wacadgal fara badan baa ku jira. Walimaa fiiha min alasraari alcidaam, jaljaluutiyada waxaa laga helaa sir aad iyo aad u weyn, waalkhawaas aljisaam, iyo khaasiyado iyo waxyaalo dheeraad oo dadka aad la dheeraanayso oo aad ka sidanayso. Sidaa darteed markay jaljaluutiyadu qiimaha yeelatay, kallama calayha kathiiru min alxukamaa'i, waxaa aad iyo aad qalin iyo ugu qaatay xaashi oo ka hadlay in badan oo badan oo xukamada ah, waa sixiroolayaasha, arbaabi alkhawaasi, weliba dadka khusuusiyaadka ah baa arrintaa u banbaxay bay yidhaahdeen. Waxaan u socdaa ee aan rabaa inaan idiin markhaatigeliyo inaanay jaljaluutiyadu diinteenna ka mid ahayn. Wuxuu odhanayaa wadaadkani: waclam ana alamlaaka almuwakkaluuna bikhidmati hada alcasiima hamaaniyatun. Waxaad ogaataayood markhaati ka noqotaa buu ina leeyahay asmaa'dan aan kuu yeedhin doono ee la yidhaha jaljaluutiyada waxay soo dabtaa oo ku adeega 8 malag ayay awood u leedahay inay howlgeliyaan. 8 malag baa yay ku shaqaysaa. Malag walbaana kumanyaal kumanyaal caalam asufli iyo caalam alculwi ayuu maamulaa. Caalam asufli waxay u yaqaaniin shayaadiinta khubasada ah ee xunxun ee fasahaadka ka shaqaysa, kaasay caalam asufli yidhaahdaan. Caalam alculwina waxay u yaqaaniin jinka aan dhibaatada iyo maxaanku idhahda shirkiga lahayn say iyagu aaminsan yihiin iyo malaa'igaha. Malag walba waxaa hoos yimaada guutooyin dhan oo caalam asufli iyo caalam alculwi ka kooban. 8-daa malag, malag waliba hal maalin buu qaabilsan yahay. Sabtida mid baa iska leh, axaddana mid kalaa iska leh, haluma jara. Asmaa'da lagu soo xaadirinayaana waa isku mid keliya. 8-da malag ee heeganka ah ee qof kasta oo jaljaluutiyada akhriya ay u soo xaadirayaan waa 8-dan malag. Mid waxaa la yidhaahdaa Rafyaa'iil, midna waxaa la yidhaahdaa Kasfiyaa'iil. Ka aynu calayhi salaatu wasalaam aynu naqaanaana waxa weeye Jibraa'iil. Mid kalena waxay u bixiyeen Samsamaa'iil. Malagga aynu naqaanee kale waxay soo qaateen Mikaa'iil. Malagga aynaan garanayn waxay yidhaahdeen Safrayaa'iil, Sarfayaa'iil. Mid kalena waxay yidhaahdeen Canyaa'iil. Taxiid damqayaalaa, taxiib damqayaalayaa ayaa la yidhahda buu yidhi ka sideedaad, taxiid maqyalyaa. Weliba waxay odhanayaan taxiid maqyalyaa huwa ara'iis, saasaa ku qoran kitaabkooda. Taxiid maqyalyaa waa ra'iiska malaa'igta.
Innagu haddaynu muslimiin xaqaa'iqaan nahay, in malaa'igta uu xukumayaynu aaminsannahay Jibraa'iil. Markaa Jibraa'iil taxiid maqyal yaa ayaa u taliya bay leeyihiin, uu hoos yimaadaa. Ra'iiska malaa'igtoo dhani waa taxiid maqyalyaa. Waxa ay tirinayaan ee magacyaa waxaynu ka garanaynaa Jibraa'iil iyo Miikaa'iil. Inta kaleoo dhan wax allaaliya wax sanadoo loo hayo ma lahaa min sultaan, wax daliila iyo wax sultaanoo min cindi illaahi looga haya aslan ma jiraan, aslan ma jiraan. Waxay leeyihiin malaa'igtaas markaad aqrido markiiba way soo gurmanayaan. Malag walbaana marka uu kuu imanayo astaan uu kuugu soo xaadiruu leeyahay. Malaa'igta ma arki kartid, laakiin waxaad dareemaysaa in jawigaaga wax ku soo kordheen. Markaad aqrido jaljaluutiyada gurigaagii, markaad fadhido oo aad sarfal camaar samaysay oo dhammaan wax allaaliya wixii guriga ku jiree malaa'ig iyo jaan iyo jinba aad ka eriday oo asmaa'dii lagu eriyeyey aad isticmaashay ee gurigii uu khaali noqday ee aad jaljaluutiyadii akhriday, gurigii dareen baa ku soo kordhaya, dareen baa ku soo kordhaya, dhaqdhaqaaq baad dareemaysaa, sanqadh baad dareemaysaa, hadal guhaadle baad dareemaysaa oo aad iyo aad u kulul. Marka waxaa lagaa rabaa inaad mara cad oo nadiifa meel hortaada ah ku gogasho, halkaasaa malaa'igtu ku soo degaysaa. Malaa'igtu maradaa yaree cadeed gogashay ayay ku soo degaysaa. Markay ku soo degto, adigaa dalbaday ee ujeeddadaad lahayd baad u sheegaysaa, weliba waad u dedejinaysaa. Sidaan habeenkii dhoweyd idiin sheegaya, waxay odhanayaan malaa'igahaasu waxay soo beerdareeyeen oo ay ka yimaadeen shaqadii loo igmaday, waxay rabaan deg deg inay ugu noqdaan. Ilmaha yara carruurtaabaan dawxa yeelay. Malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah ayaa shaqadii loo igmaday intuu iskaga soo duulay oo barhatiihim loo akhriyey ama maxaanku idhaha jaljaluutiye loo akhriyey buu kuugu yimi gurigaagii oo maro yaroo cad aad u gogashay oo shar iyo khayr waxaad weydiisataba wuu kuu yeelaya. Subxaana Allahi alcadiim. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa kaana rabbuka nasiya. Malaa'igtu iskama timaaddo uun, barhatiyana kuma soo jilaabanto. Marka waxyaalaha khuraafaadka ah ee aan maangalka ahayn ee khusacbalaadka ah ayaa lagaa dhaadhicinayaa. Shayaadiin waaweyn baad dalbaysaa, markaasay magac faalsaa kuu dhiibayaan, magac faalsaa. Ilan waa kaafir Ilaahay ka go'ay oo mushrik ah oo gaal ah oo cadaab ku tala galay. Marka uu kuu yimaado inuu Jibriil sheegta maxaa u diidaya? Inuu Mikaa'il sheegta maxaa u diidaya? Malaa'igta Ilaahay tasarruf bay leeyihiin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Marka markuu soo dego ayuu luqo adag wuxuu ku odhay: "Ana Jibriil." Haye, ma timi? Waa nimi. Fadhiiso oo waxaa lagaa rabaa markaa, ayay ku leeyihiin, inaad madaxa hoos foorariso, waanad madaxa kor u qaadin, oo dabadeedna aad u ducayso: "Baaraka allaahu fiikum, waadna sharafteen, caynkan iyo caynkan," inaad tidhaahdaa lagaa rabaa. Dabadeedna markiiba waa inaad ujeeddadaadii iyo maqsadkii aad toos ugu sheegtaa. Malaa wayla fahamteen khayaamada meesha ku jirta iyo been abuuradka Ilaahay diintiisa iyo kitaabka Ilaahay laga been abuuranayo, waana ku dhiiranaan lagu dhiiran yahay malaa'igta Ilaahay in wax allaaliya waxay doonaan laga sheego. Waa wax laga xishoodo oo aan iimaanka xaqiiqada, iimaanka saxdii aanu ina siinaynin. Malaa'igta Ilaahay baa cisyaan kugu caawinaysa, shar iyo khayrba kugu caawinaysa markaad u yeedhato. Intaasaabad ku fahmaysaa waxaanu inay yihiin wax been iyo khuraafaad ah. Marka haddii aan in yar kaa maqashiiyo asmaa'dan ay yidhaahdeen jaljaluutiya la yidhaah, inay asmaa'ullaahi alxusnaa noqdaan ha joogtee, xataa maqalka aad maqlaysa dhegahaaga ayaan ku raaxaysanayn oo aan yeelaynin. Waxay yidhaahdeen aajin Ahuujin, jaljalyuutin, jaljalat, hiih, hal, halhalat, daydaqat, khalmahat, shamaakhin, ashmuukhin, damdaamin, baasikhin, sharantakhin, barhuutin, yaahin, yuuhin, namuuhin. Waxaasoo midho wey. Yaahin, yamuuhin, namuuhin bay waxay leeyihiin waa asmaa'dii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya waxay ku leeyihiin asmaa'dan laftoodaad ka dhex fahmaysaa. Asmaa'danay qaarkood hal macno, laba isim bay hal macno keliya ku wada sheegayaan. War markii hore haddaad macnahaa sheegtay, kan labaad soo celintiisu muxuu macno leeyahy? Maalan aajin buu ku odhanayaa, wuxuu la macno yahay aajin iyo yaahin, labadaasi Allah bay la macno yihiin. Oo haddii 58kii isam aajin uu Allah la macno noqday, dee kaa hore baynu u akrinay, maxaad inoogu soo laba celisay? Mar waxay ku odhanayaan ii iyo sharantakhin, labadaa ism wuxuu la macno yahay alxayu. Haddii alxayu mar aynu sheegnay, maxaad inoogu soo laba celisay? Waa taxsiil alxaasil ileene, waan haysanay ka hore. Daytakhin iyo salsalad ayuu wuxuu ku odhanayaa alkaafi bay la macnotay labaduba. Marka waxaani wax la isu geegeeyey oo loogu talagalay khalqiga in lagaga mashquuliyo diin islaamka. Waa sidii ay Qurayshi samayn jirtay oo ay nebiga markuu qur-aanka akhriyayo salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay odhan jireen: laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacallakum taglibuun. In muslimka ama qofka mu'minkaa laga mashquuliyo dikriga Ilaahay oo iih iyo aah iyo shalmuukh iyo shalmaakh lagu maxaanku dhaha mashquuliyo, waa maqsadka ay leeyihiin. Asmaa'dan 58ka ah yaa sameeyey baad moodaysaa se iyagoo aaminsan yihiin. Waxay odhanayaan waxaa alifay Sayidinaa Cali radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waa kadab, been abuur sideeda awey. Sayidinaa Cali oo ilaa markii uu dhashay ilaa iyo markii uu dhintay mer keliya aan sanam u sujuudin, 8 jir buu ku muslimay, islaamnimo iyo tawxiidna wuu ku godgalay, baa waxay leeyihiin jaljaluutiyada isagaa alifay. Sidaa darteed baa ummadaha ugu badan ee jaljaluutiyada isticmaala waa shiicada. Quruunta shiicada la yidhaahdo ayaa jaljaluutiyada isticmaala, sixirka ah, iyaga oo ka dugsanaya Sayidinaa Cali baa alifay. Aad iyo aad bay ugu been abuurtaan saalixiintii iyo taabiciyiintii iyo saxaabadaba nimankan sixiroolayaashii. Mar hore waxaan idin dareensiiyey masalooyin ay leeyihiin Xasan Al-Basri ayaa mowqifkaa ku tegey, masalada caynkaa iyo caynkaasa waxaa qaba Xasan Albisri ayna soo yidhaahdeen. In badan waxaad arkaysaa iyadoo culimmada ajillada ah ee aynu taabacno kutubtooda daalacanno ay u nisbaynayaan kutubaha sixirkaa qaarkood. Tusaale yar baan ku siinayaa. Imaam Alghazaali, Moxamed bin Moxamed, Imaam Alghazaali waxay leeyihiin imaamkaas kitaabkiisa la yidhaha Awfaaqa, waa kitaab loo abuuray awfaaqdii aan halkan idinku tusayey ee murabbacaadka iyo muhallathaadka iyo mukhamasaadka lahaydee shaxdii yaraydee maxaanku idhaha shantaradda ahayd. Waxa sameeyey bay leeyihiin ama kitaab buu alifay la yidhaahdo Al Awfaaq, waxaana iskale bay leeyihiin Ghazaali raxmatullaahi calayh. Muqadamadiisa waxaa la yidhaha beenilug la qabtay leedahay. Muqadimata uu qoray awfaaqa ay u nisbaynayaan Imaam Alghazaali, ay u nisbaynayaan raxmatullaahi calayh. Kutub badan bay yani ay leeyihiin isagaa leh. Dib ruuxaani liljismi alinsaani mid la yidhaahda bay leeyahay bay yidhaahdaan. Mujarabaat Alghazaali kitaab la yidhaahda ayuu qoray bay yidhaahdaan.
Waxaasoo dhan waxa weeyaan way ku been abuuranayaan, waxayna ugu been abuuranayaan waa culimo sumcad ku leh fii khilaali almuslimiin, muslimiinta dhexdooda, waana culimo kutub badan qortay oo kutubtooda aan la soo xasrin karin oo lagu dhex qarin karo hal iyo laba kitaab. Waxaa la yidhahdaa marka taariikhda Imaam Alghasaali laga warramayo, kutubta uu alifay 200 oo kitaab kor bay u dhaaftay. Imaam Alghasaali kutubta uu alifay 200 oo kitaab, oo qaarkood dee mujalladaad intee laaleega yihiin, oo sheekhu dee qaarkood fiqiga idiin aqriyo, wajiiska iyo wasiidka iyo maxaanku idhaahdaa minhaajka iyo laga soo dee minguriya kutubtiisa, 200 oo kitaab ka badan buu leeyahay. Marka laba saddex kitaab in loogu qariyo muslimiinta wax culaysa ma keenayso. Marka awfaaqa aada aqrido safxaddiisa ugu horraysa, wuxuu odhanayaa, wuxuu deliil u soo qaadanayaa eraye uu odhanayo imaam ninkan lagu yidhaha Buuni, saaxibu Shams Almacaarif Alkubraa, saaxibu Manbac Wusuul Alxikma, kitaabkan imika aqriyaynay Manbac Wusuul Alxikma, ninka iska leh oo Buuni la yidhaahdo, ayuu eraye uu qoray ayuu istidlaalsanayaa, yani markhaati ka dhiganaya. Imaam Alghasaali baa wuxuu soo deliishanayaa Buuni ereyadiisii. Imaam Alghasaali raxmatullaahi calayhi wuxuu dhintay 505 hijriyada, 505 ayuu dhintay. Buunina wuxuu dhashay 520, 500 iyo dhalashada Buuni 15 sano ka hor ayuu wafaaday Imaam Alghasaali. May fahmaysaan? Buuni baa dembeeyey oo weliba ka dembeeyey 15 sano kabacdi buu dhashay Buuni. Haddana awfaaqa wuxuu deliishanayaa kelimaadkii Buuni buu deliishanaya. Imaam Buuni sidaa iyo sidaasuu odhanaya ayuu deliil ka dhiganaya. Kayf yatasawar nimaan noolaynba wakhtiga kani uu dhashay, sidee baa loo deliishan karaa kalaamkiisa? Ila maba jiro Buuni maba jirin markuu Khasaali jiray, haddana awfaaqiisa wuxuu deliishanayaa erayadii Buuni. Waa absad mithaal waxyaalahay ku been abuuranayaan. Waxaa ka mid a kutubta ay ku been abuuranayaan maalan Imaam Suyuuti raxmat ullahi caleyh. Imaam Suyuuti Kitaabu Raxma ay leeyihiin Imaam Suyuuti baa leh. Hada kadib wa khuraafa. Waxaa ka buuxa waa shirkiyaad iyo khusacbalaad iyo waxaan maxaanku idhahdaa iimaankaagu aqbali karayn baa ka buuxa. Marka waxyaalahan la isu geygeynayo ee hadday barhatiyo tahay iyo hadday mid kale tahayba, waxa weeyaan waa mashquulin la mashquulinayo maskaxda iyo quluubta muslimiinta oo lagu xidhayo, haddii Alla ka dhigo, shaytaan iyo cadowgooda ayaa lagu xidhayaa. Marka intaa haddaan kaga baxo, ila fahamta malaha maxaanku idhaha jaljaluutiyada inaan Sayid Calina lahayn, masaladan jaljaluutiyadii asmaa'danna in caalam wax allaaliya wixii sixiroolaha uumiyaha oo dhan inay isticmaalaan, marka inaanay u khaas ahayn uun muslimiinta maxaanku idhaahdaa fasahaaday ee belowda ee sixirka isticmaasha, ila fahamtaan u malaynaya. Hal masalo yar baan iyana isdul taagayaa oo ay isticmaalaan sixiroolayaashu oo ay weliba ku harowsadaan dadka caamada ah. Masaladaas waxaa la yidhahaa qiraa'at almandal, miim nuun daal laam, mandal baa la yidhaha af carabiga. Waxa weeyaan waa waxyaalahan laga dhex daalacdo koobka ama fijaanada ee intay asmaa'dan jaljaluutiyada ama asmaa'da barhatiyada inta la aqriyo baa ilmo yar baa loo yeedhayaa oo aan qaan gaadhin. Koobka wax yaroo ama saliid ama waxuun qofku maxaanku dhaha wax ka dhex muuqan karaan ayaa ilmaha yar inta wejigiisa aayado qur'aana lagu aqriyo, aynamaa takuunu ya'ti bikum allahu jamiican iyo wixii la mida, fabasaruka alyowma xadiid, iyo aayadaha inta ilmaha wejiga lagaga qorqoriyo magacyo kale, ayaa waxaa la odhanayaa koobkan fiiri. Ilmahaasi koobkaasuu eegayaa.
Kan sixiroolihiina madaxa ayuu ilmaha saa u qabanayaa, markaasuu akhriyayaa barhatiihim barhatiihim kariirin kariirin tatliihim tatliihim tuuraanin tuuraanin basjalin basjalin zamjalin zam ayuu waxbuu akhriyayaa. Deedna ilmihii telefishin buu ka dhex arkayaa koobka. Isagu ilmuhu wuu maqlayaa waxaan koobka ku dhex jira hadalkooda. Wadaadkan barhatiyada akhriyayaase ma maqlayo. Iyagu way maqlayaan fariinta ilmaha loo dhiibo. Waxaad ku tidhaahdaa caynkaa iyo caynkaa. Yarkii wuxuu odhanaya wadaadku wuxuu idin yidhi caynkaa iyo caynkaa. Markaasuu wadaadku odhan maxay kuugu jawaabeen? Waxay iigu jawaabeen caynkaa iyo caynkaa. Inta badanna waxay ku harowsadaan inay ku baadi doonayaan wixii la xaday iyo sariqada iyo wixii la mid ah ayay ku baadi doonaan mandalka. Waxa markaa mashkeladiisu tahay ilmaha yare la isticmaalsiinayo mandalka ee TV-ga shaydaaniga ah loo shidayo ee koobka laga dhex tusayo, koobkiibaa wuxuu u noqonayaa shaashad dhan oo weyn. Wuxuu ku odhanayaa imse qof baad aragtaa? Wuxuu odhanayaa intaasaan arkaa, saddex baan arkaa, afar baan arkaa. Oo maxay xidhan yihiin? Koofiyado dhaadheer bay xidhan yihiin, jubbadana way wataan. Wuu arkayaa ilmuhu caadi, wuu arkayaa. Maxay sitaan? Waramay sitaan buu odhanayaa. Haa, marka waxaad ku tidhaahdaa alaabtii caynkaa iyo caynka ah ayaa xaday. Waxbay iska odhanayaan, hebel baa xaday, hebelaa xaday. Miskiin yaroon adduunka wax ka ogeyn baa la sudhayaa. Oo waxaana yidhaahdaan kaadi sharta iyo maxaanku idhaahdaa luqmatalxajarka iyo noocyada kale day isticmaalaan maalan. Oo marka maalan wax la xadaa waxaa la odhanayaa intii meeshaa ka dhoweyd oo dhan ha la soo ururiyo. Siyaabo badan bay u isticmaalaan. Wadaadkii markaa waxaan yaqaanay baa loo yeedhayaa. Qaarkood waxay samaynayaan, wuxuu odhanayaa intuu wareeg yar daa'irad jeexo ayuu odhanayaa dadkii laga shakisanaay o dhan oo daa'iraddan soo fadhiista. Daa'iraddaa la wada fadhiisanayaa. Markaasuu akhriyayaa asmaa'dan shaydaanigaa. Markuu dhammeeyo ayuu odhanaya kaakaca. Midunbaa kici waayaya oo dhulku ku dhegaya. Haa, kana xaday baa la odhanaya. Marka qaarna waxay sameeyaan kildhi yar bay soo qaadaan. Kildhiga ayaa la odhanayaa dadkii meesha joogay wax lagu xaday oo dhan kaalaya soo fadhiista. Kildhiganuu markaa wax ku aqriyaya. Dabadeedna kildhigii waxa odhanaya odaygii dhaqaaqa. Kildhigii miduu iska daba dhaqaaqaya, jin baa kaxaynaya oo qaadaya. Ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa innii calayhi laqawiyun amiin. Kildhigan dhaqaaqaya iskama dhaqaaqina, jin aynaan inagu arkaynoo la dalbaday ayaa la daba dhaqaaqay miskiinkan. Qaarna waxay sameeyaan, wuxuu odhanayaa roodhi keena ama laxoox keena. Laxooxdii baa wax lagu qorqorayaa, waslad waslad baa loo goynayaa, dadkii meesha joogay baa la isugu yeedhayaa. Luqmatalxajar baa la yidhaahoo dadkii baa la odhanayaa cuna. Midun baa ku merganayaa, mid bay isku taagaysaa. Markaasa haa, adigaa qaaday xoolihii. War ma qaadin, war allahay ka alla, war waa danahaaga, way noo sheegeen wax iyagana sii, waa lagu nabayaa. Marka kana waa kan oo la daawadsiinayo telefishinka shaydaaniga ah oo koobka dhexdiisa mandal baa la yidhaahdaa. Waxaana la soo xaadirinayaa jiban baa la soo xaadiriyaa. Laakiin caaqibada dambe ilmaha dhowr jeer haddii la isticmaalsiiyo bahalka, hadhow fahmadiisu way dhaawacantaa, xifdigiisu wuu dhaawacmaa, dhib badan baa ilmaha mustaqbalka ka soo gaadhaya. Marka mandalkuna waa nooc sixirka ka mid ah, waana asmaa lagu soo xaadiriyo arwaaxda ayuu ka mid yahay. Marka waxaan jeclahay inaan halkaa kaga gudbo farsamooyinka iyo khayaamooyinka ay isticmaalaan sixiroolayaashu. Wakhtigu si aanu iigu dheeraan waan gaagaabiyey. Macluumaad dee kolley uun guudna waa qaadateen. Waxaan uga gudbayaa caawa, mar haddaynu fahamnay sixiroole muxuu isticmaalaa, awooddiisu maxay tahay, farsamooyinku isticmaalaa maxay yihiin, haddaynu intaa isla soo fahamnay, waxaynu caawa wax yar ka tilmaami doonnaa sheekhow sixiroole inuu saaxir yahay maxaan ku garan karaa?
Markaan wadaadkii ila wadaadadii waa kuwan batay, waxaa la yidhaahdaa sixir barar iyo wadaad barar iyo caaqil barar iyo suldaan barar baa jira, ma ogtahay? Marka wadaadadii nooc walba way yeesheene, wadaad bararkii maxaan ku garanayaa inuu yahay kii sixiroole ahaa ee mufsidka ahaa ee shayaadiinta iyo jimanka adeegsanayey? Sheekhow, astaan aan ku garto ma ii sheegi kartaa? Waa muhiim inaad cadowgaaga barato, sifooyinkiisa inaad wax ka ogaato, si aanad ugu kadsoomin. Waxa Ilaahay kutubta iyo Qur-aanka inoogu soo dejiyeyna waa inaan waddada saxda iyo midda qaldan aan ku kala garanno, oo hadhow aanad odhanuun ma ogayn iyo maan garanayn. Marka waxaan in yar isdul taagi doonnaa iyada oo astaamuhu ay badan yihiin, calaamadaha aad ku garan doonto wadaadka aad u tagtaa inuu sixiroole yahay. Way badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan baan kuu sheegi. Kow, su'aaluhu can ismi almariid wa ismi ummihi. Haddaad wadaad awfaaq isticmaalaya ama kutubtaa sixirka wax ka eegaya ee kuu kitaab dayaya hadduu ku weydiiyo magacaaga iyo magaca hooyada, xadaari xadaari. Hadduu magacaaga iyo magaca hooyadaa ku weydiiyo, ka feejignow. Wuxuu isticmaalayaa waa talaasim iyo awfaaq iyo barhatiihim iyo jaljaluutiya iyo jin iyo jaan buu isticmaalaya, waxbuu soo xaadirinayaa. Aada uga feejignow mar hadduu ku weydiiyo magaca hooyada. Muxuu uga jeedaa magaca hooyada inuu ku weydiiyo? Wuxuu uga jeedaa, bay yidhaahdeen culimmadu, laba sababood baa ugu waaweyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka abtirsiin buu u sameeyey. Mukhaalafata shariica, inuu shareecada Ilaahay ku khilaafo ayuu horta uga jeedaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Alaxsaab aayat alkhaamisa wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: udcuuhum liaabaa'ihim, udcuuhum liaabaa'ihim, haye, huwa aqsatu cinda Allah. Inaad ruuxa ugu abtirisa aabbihii, taasaa cadaaladda ugu dhow, aqsatu cinda Allah, taasaa ugu cadaaladsan. Haada alaaya wuu khilaafay ninkan saaxirka ahi. Udcuuhum liaabaa'ihim tamaaman wuu ka hor yimi, khata' buu ku dhacay loogu adeegayo shayaadiintu markuu ka yeelay, ila macsiyuu ku dhacay, soo maaha? Aayad dhan buu jebiyey. Ilaahayna wuxuu kugu yidhi udcuuhum liaabaa'ihim. Waa kow. Thaani shay, meel adinaan waxba ka eegayn bay culimmadu ka eegayaan. Waxay yidhaahdeen luqada shayaadiintu ay fahamto baa taasa. Shaydaan aabbihii loogu abtiriyaaba ma jiro, sababtoo ah aabbaba male, waa uun waa ibna zina maydhan shayaadiintu. Waa kii rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, labada ruux ee muslimiinta ee markay isqaba ee wixii ay ku kulmeen firaashkooda bannaanka kaga sheekeeya waxay la nooc yihiin shayaadiinta sekadaha isku roorsada. Xadiidkii saxiixa ma xasuustaan? Shayaadiintu isma mehersadaan, wadaad isu meheriyaana dee ma jiro. Shayaadiintan wadaad meel u fadhiyo qabiltu nikaaxaha u yidhaahdaa dee ma jiro. Mid walbaaba tuhelunba iska roosada xayawaankaasun dee. Xooluhu miyay aabbahood ku abtirsadaan? Kuma abtirsadaan. Waa ancaam oo kale un shayaadiintu. Markaa shaydaanku Moxamed binu Ismaaciil ma garanayo, shaydaan walbaaba hooyadii unbuu yaqaan. Marka ciddaad adiguna la itisaalaysaa cid hooyadee taqaano un weeyaan. Marka waa inaad magaca hooyada u sheegtaa, inaad magaca hooyada ciddan wax loo qabanayo waa inaad magaca hooyada u sheegtaa. Oo waxaan doonayaa inaad wax iigu qabataan, ama aad sidaa yeeshaan, ama aad kala eridaan, ama isjeclaysiisaan, ama aad soo xaddaan, ama aad bukaysiisaan Moxamed binu Maryama. Markaad u tagto qofka aad u qabanayso maalan baabka, haddaanad hooyadii garanayn muxuu samaynayaa? Awgan maxaanku idhaha sixirka isticmaalayaa wuxuu ku odhanayaa dan uga bax magaca hooyadii haddaanad garanayn. Xaawaaba hooyadiiya, Xaawa soo dhammaan ilma Xaawo ma nihin, Aadam iyo Xaawo dee asalkeenu soo Xaawo maaha. Haddii magaca hooyadaa la heli waayo, waxaa lagugu abtirinayaa Xaawaa lagugu abtirinayaa, magacaaga iyo magaca Xaawaa la ysku qabanayaa. War may fahamteen? Marka halkay ka wadaan waxa weeye waa abtirsin shaytaan weeye. Shaydaankaa ku abtirsada hooyada. Marka shaydaankaa la adeecayaa. Masale muhiim oo kalaa jirta. Maxaa ninkan magaca hooyada muxuu ka rabaa? Magacaaga iyo magaca hooyada marka loo bedelo tiro, marka magacaaga iyo magaca hooyadaa tiro loo bedelo ee tiradaa laysu minguuriyo ee kolba wax qaab loo tuuro, in 10 ka yar baa soo hadhi doonta. Intaa 10-ka ka yar baa waxay u abtiriyaan qofka burjigiisu kuu yahay. Burjigiisu ma naariba, burjigiisu ma hawaa'iba, ma maa'iba, ma turaabiba. Waxaa la rabaa marka magaca hooyadaa lagu weydiinayo burjigaaga in la helo. Waxay burjiga iyagu u yaqaaniin. Muxuu ka faa'iide yahay burjiga? Wuxuu uga faa'iide yahay iyaga nooca sixirkee laguu qabanayo munaasibkiisay raadinayaan. Hadduu burjigaagu turaabi yahay, sixir dhulka lagu aasaa laguu samayn, turaabka lagu aaso, oo jimanka iyo shayaadiinta burjigaa ku shaqaysa waxay awood u yeelanayaan sixirkaa dhulka lagu aasay inay halkaa ku ilaalin karaan. Ma kuu dhacday? Markaa saddexdaa masala ugu muhiimsan in awgan sixiroolihii magaca hooyadaa ku weydiiyo, magaca hooyada inuu ku weydiiyo. Saddexdaa masala horta ugu muhiimsan waad ila fahamteen. Hadduu wadaadka aad u tagtay ku yidhaa magacaaga ii sheeg, ood u sheegto yidhaa iigu dar magaca hooyada, ka bood markiiba. Hada waa saaxir, wuxuu rabaa inuu meel daran kuu diro, inuu meel daran iyo daadiskaa riduu rabaa. Qodobka labaad ee ninka aad u tagto maalan inuu sixiroole yahay iyo in kale aad ku fahmayso qaarkood, wuxuu kaa dalban doonaa markaad rabto inuu wax kuu qabto aathaar ama raadad noloshaada xidhiidh lale, ama qofkaad si u qabanayso baabka noloshiisa xidhiidh lale. Aan idin fahamsiiyo. Maalan islaantiibaa waxay rabtaa inay odaygeeda ay keeno geliso oo amarkiisa aanay ka tegin, aanu ka tegin, oo ay soo fadhiisiso oo ay soo yuururiso. Waxay u tegaysaa kii sixiroola, waxay rabtaa, waxaan rabaa inaad wadaadkii dee ii soo fadhiisiso oo aanu meel kale iga marin oo naag kala guursan oo caynkan iyo caynkan bay ku odhanaysaa. Wuxuu ku odhanayaa marka, waayahaye, waxaad ii keentaa timihiisa wax ka mida, ama gadhfeedhuu ku feedho, ama waxaad ii keentaa maryaha uu xidho midaan mid xoogaa dhididkiisii uu weli ku yaallo aan la maydhin, ama wax iiga ama daraf iiga soo goo, ama maradoo dhanba ii keen ayuu odhanaya. Adu raad uun ka mida raadadka noloshaada xidhiidhka la leh, ama cidiyahaaga ha noqoto, ama timahaaga ha noqoto, ama dharkaaga ha noqoto, iyo wixii aad isticmaasho. Waxaana loo adeegsanayaa waxa weeye shaygan la helay ee jidhkaaga ka mid ah iyo jidhkaagu mar walba xidhiidh baa Ilaahay ka dhexaysiiyaa. Qad naclamu maa tanqusu minhum alard wa cindana kitaabun xafiid. Maanta waxay og yihiin cilmigan casriga ah ciddidaad iska goyso iyo adiga in mudabdabaad iyo hirar idinka dhexeeya ay jiraan oo aanay weligoodba kaa lumayn. Maalinta qiyaamaha ana aad soo xaadirayso ghurlan, adiga oo baaradii iyo balanjadii lagaa gooyey waagaa adigoo labaad qiyaamaha soo xaadiraysaa. Marka maadadda adiga kaa mid ihi war walba adunbay kaa mid ahaanaysaa. Waxay markaa ogaadeen in ruuxa DNA kiisa laga faa'iidaysan karo. Si kale haddaan kuugu dhigo, maradan dhididkaaga laga yacni laga faa'iidaysanayo, ama cidiyahaagan la qaadanayo, ama timahaagan maxaan ku dhaha la baadi doonayo, sidii Nebiyullaahi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam ay timihiisa iyo gadhfeedhii uu isticmaalayay loo isticmaalay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa xidhiidhka ka dhexeeya adiga iyo DNA kaaga, xidhiidhka ka dhexeeyaa looga faa'iidaysanayaa. Waa cilmi goorma ay ogaadeen in laga faa'iidaysan karo DNA-ga laga faa'iidaysan karo. Marka haddii uu ku yidhaahdo wax ka mida jidhkaaga Ama qofka aad doonaysa inaan wax kuugu qabto wax ka mid a maaddo uun ama dharkiisa ama dimihiisa ii keen hadduu ku yidhaahdo, hadduu kaa dalbado, ogow ninkaasu waxbuu qabanayaa, shayaadiin buu adeegsanayaa. Nacuudu billahi min sharih. Mararka qaarkood waa qodobka saddexaad, sixiroole waxaad ku garan doontaa mararka qaarkood haddii loo tago dalabuhu axyaanan lixayawaanin bisifaatin mucayana. Markaad u tagto wuxuu kaa dalban doonaa neef sifo gaara leh, neef sifo gaara leh, ama digaagad sifo gaara leh, ama diig sifo gaara leh. Hadduu xayawaan uu sadqaynaya kaa dalbado oo sifooyin gaara, waxar yaroo kurka guduudan ama afarta qoob madmadow ama caynkaas hadduu ku yidhaahdo, wuxuu rabaa inuu shaydaan ku casuumo. Hadhow dhibaatadiisuna kaa fogaan mayso. Yanqalib asixr cala asaaxir, adiga isku kaa rogi kartaa. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Hadduu ku yidhaahdo neef ama shay nool aan sadqeeyo keen, xadaari, waa saaxir weeye. Wuxuu rabaa ama qofka aad ku dirayso inuu aakhiro u diro, ama adigaba inuu isku kaa rogo wixii la samaynayay. Way badan yihiin sifaadka aan maxaanku dhaha ka soo diyaariyey saaxirka iyo waxa lagu garanayo, waana idinku dheereeyey. Caawa casharkeennu halkaa ha inoogu joogo. Casharka inoo xiga waa sifaadka saaxirka oo aan dhammaystira insha Allah, iyo sifaadka qofka sixran, inaad sixranta iyo in kale maxaad isku garan doontaa. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.